Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa xuska bisha Mawliid iyo culmaa'udiinka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah culmaa'udiinka magaalada Baydhabo waxay sharxayaan qiimaha uu leeyahay in la xuso dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Waxay tusmo u noqdeen weynaynta nebiga iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu Nebi Maxamed weyneeyey, sharafay, qiimeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah 2000 aayadood iyo ka badan. Kulli waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sidaan ula dhaqmi lahayn bay tilmaamayaan, nebiga sidaan u weyneyn lahayn bay tilmaamayaan. Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ma dhihin ummadaada bar sida ay kuwala dhaqmi lahaayeen adiga bar, nebigu Ilaahay ma dhihin, balse Ilaahay isagaana baray sidaan xabiibkiisa ula dhaqmayno. Ilaahay isagaana baray sida Nebi Maxamed aan ula xaalayno hadalkeena xaggiisa.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii laka aragii maalintii usoo Aamina uuja kaduufi ilaa usu kudhimadaay wali laka aragii aragada warkooda looga eh, laakiin nabiga min aragda siirada kumid ah yar yanuuna sheek meeshii wal hada yani eego ilaa ma ii sada ii sheek korma eh. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana galadaysidii nabashay isunii galadaysidii labada laba umin hadii dhiibay oo Ilaahay koy ummutaka galadaysay ahi yow Ilaahay ma ahay laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Axmed Bare iyo Xildhibaan Idris oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed waxay si wada jira uga hadleen bisha Mawliid iyo fadliga ay leedahay.
Geedka haddii la musharaxa kuwayleera garoonka diyaaradda silinseeday ogtin kayru khalqullaahi lanki Ilaahay qeyr badanay oo qur-aanshiisu ka sheegi Ilaahay baa amaanay un horto amaamano faraw, laakiin wiilanti un wiilayan ee lagu tabi ma hadal karo. Hal sheesin sheegay obsi Ilaahay siin kulle hal qalbiga hal obsi geli bas lama hadaada gelida shariin waayo. Nabiga hay wiinayoy anaa noo todoba jare masaajid sheeda geelada qamiis kasta maylaraa nabiga kamaanay taariikhdiis mayla baradin dooga intaa ku.
Heybadan aan leenahay iyo quraxdan aan leenahay iyo wanaaggan hadda naga muuqdo waxa waaye jeclaanta nabiga iyo kitaabkaas aan haysano waay. Dadka kaloo aan haysana halla arkadiisa ay u qurax yihiin. Waxaa loo baahan yahay annaga nabiga in la sharfo, nabiga mawlidkiisa in la weyneeyo, saldhigiisa in la weyneeyo. Waa taa nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: dadka waxaa ugu baqiilsan ninkii ani agtay saldhigii maqlay oo aan igu salinin. Wax kasta waana loo sheega nabiga, ninkii aniga saldhigayga maqlay oo aan igu salinin addoomanka Ilaahay kaasaa ugu baqiilsan. Marka waxaa rabaa nabiga in lagu saliyo maanta, in la dhibtoodo.
Cali Ilyas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.